Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idinla socodsiinaya warka Somali Cable. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah taliska ciidamada waddanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay gubeen gaari ay leeyihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaasi ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhibaatooyin ka jira deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu burdiiqayay weriyaal ku dhintay 12-kii bishan weerar ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, saacadaha soo socda ayaa la filayaa aqalka waddankaasi Maraykanka ee baarlamaanka inay cod u qaadaan arrinta ku saabsan hadal cunsuriyada oo madaxweyne Donald Trump uu kula kacay gabdho xildhibaano ah oo ku jira baarlamaanka waddankaasi oo ay ku jirto gabadha Soomaaliyeed. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin la yaab leh oo ka dhacday waddanka Ruushka kadib markii dhowaan lasoo saaray amaro ku saabsan in aan la ogolayn laba cunug ilaa saddex wax ka badan waddanka Ruushka inay dadku dhalaan. Hase haatee madaxweynaha waddankaasi ayaa isagu ku qaabilay xafiiskiisa haweeney iyo ninkeeda oo wata 9 caruur ah oo weliba gabdho ah. Warkeena qaybaha ugu dambeeya aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waan isku soo noqonaynaa. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaasi inay ka gaabiyeen dagaal beeleedyo muddadii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xildhibaan Cali Saciid oo ka tirsan baarlamaan goboleedka Hirshabeelle oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay xiisad ka taagan deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii dad reer miyiga lagu laayay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in xiisadaasi ay salka ku hayso arrimo la xiriira colaad beeleed, islamarkaana maleeshiyad hubeysan ay laayeen dadkaasi shacabka ahaa. Xildhibaan Cali Saciid ayaa marka hore waxa uu ka hadlay dadkaasi lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba ogaantooda khasaaraha rasmiga ee la hayo.
Dad yacni ka dukaamaysanayay tuulo lagu magacaabo Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mataqaanaa waxaa dhacday markii ay howlahooda adeega soo dhammaysteen in loo galay dariiqa, isla markaasna maleeshi beeleed yacni ay xasuuq ba'an u geysteen, dilkaasoo mataqaanaa geystay dhimasho 4 ah iyo dhaawac 9 ah. Dhibaatada ugu weyn dhacda taasay ahayd.
Waa gartay. Maxay tahay marka sababta maleeshiya beeleedkaasi ay u bartilmaameysadeen dadkaas shacabka ay u laayeen? Maxaa laidinkugu sheegay?
Kolley waxaana lakugu sheegay in mataqaanaa ay un dad iska cawaamahoo mataqaanaa dadka iska laaya ahaayeen. Mar in mataqaanaa ay dhacday waa jirtay mataqaanaa isku dhac, balse isku dhacaas waa la xaliyey oo dadkii xeerbeegtida iyo mataqaanaa nabadoonnada intay ka fariisteen dadkii dhibaatadu gaartay xal la gaaray, mataqaanaa dadkii xataa ballanqaad loo sameeyey in mataqaanaa diye ay bixinayaan dadkii dhibaatada geystay. Intaas markii ay joogtay oo lagu kala tegey, waxaa la sugayay mataqaanaa in mataqaanaa xaaladdii markaas qaabkii loo xali lahay iyo wixii lagu ballamay in la dhameeyo. Lama sugin, waxaa dhacday mataqaanaa falkan foolxumada oo waxashnimada oo dadkii lagu laaya dhacday. Dhibaataduna taasay ahayd.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inuu dayacay in xal laga gaaro colaad beeleedka ka taagan deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda madaxweynaha Hirshabelle ay ahayd inuu dhammeeyo xiisadaas, hase ahaatee iminka uu ka gaabiyey.
Mataqaanaa ayaan daradii waxay tahay beryo hore wuxuu mataqaanaa u tacsiiyey hal nin oo ku dhintay dhibaatadii ama shaqaaqadii ka dhacday Kismaayo, isagoo soo qaatay yacni 9 dhaawac iyo 4 dhimashana waxba kama soo qaadin. Marka taas ayaan darro iyo mataqaanaa mas-uuliyaddii iyo mataqaanaa la dayacay ka mid tahay in hal qof oo mudnaan kula lahaado ee weliba uu mataqaanaa uu carabka ku ballaariyo nin reer Hiiraana Kismaayo nooga dhintay, laakiin afarta qof ee ku dhimatay Shabeellada Dhexe khaasatan ku dhammaatay oo dadkaas ehelka isu geysteen oo rafaadku meesha intaas ka dhacay, inuu mataqaanaa xusi waayo ama mataqaanaa xataa uu meediyaha dhibaatada dadka kala gaarto waan ka xunnahay, dagaalkan inaan joojiyaan la joojiyaan leenahay.
Xataa uu mataqaana soo qaada waayo, waa ayaan daran runtii jirto iyo mas-uuliyad mataqaana lala kufaan dhihi karaa.
Waa gartay, Xildhibaan Saciid, dan arrinta.
Dagaal beeleedyo ayaa waxay hore ugu dhaceen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo qaarkood xal laga gaaray. Hase ahaatee iminka waxaa lagu eedeynayaa hogaanka maamulka Hirshabelle inaysan waxba ka qaban dagaaladaasi soo lalaabtay. Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay in iminka loo baahan yahay in xal rasmi la gaaro si xal looga gaaro colaadaasi muddo soo jirtay. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska ciidamada waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay gubeen gaari ay wateen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Sida ay shaaciyeen taliska ciidamada booliiska Kenya ee ku sugan xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya, waxaa xalay la gubay gaari la sheegay inay ka buuxeen waxyaabaha qarxa, kuwaasi ay wateen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wakaaladda wararka AP oo warkan ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Kenya oo magaciisa ka gaabsaday in saxaafadda lagu shaaciyo ayaa u sheegay in qaraxa gaariga uu xalay fiidka ka dhacay koonfurta la yiraahdo Kinangop oo u dhow xuduudda ay Kenya la wadaagto Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa sheegay in saddex ka tirsan ururka Al-Shabaab oo watay gaarigaasi ay ku geeriyoodeen, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen laba sarkaal oo ka tirsan booliiska Kenya. Sarkaalkan ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in gaarigaasi ay gubeen qaraxa ay ku soo xireen ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama, islamarkaasna bartilmaameedkeedu uu ahaa ciidamada ammaanka ee Kenya ee xuduudda Soomaaliya ku sugan. Sidoo kale wuxuu sarkaalkan sheegay in raggaasi oo saarnaa gaari ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ay ku dhuumaalaysanayeen kaymo u dhow nawaaxiga deegaanka la yidhahdo Kinangop, waxaana booliiska ay sheegeen inay ka war heleen islamarkaasna gaarigaasi ay gubeen. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka ururka Al-Shabaab oo beeninaya ama rumaynaya warkan ka soo yeeray taliska ciidamada booliiska ee Kenya, waxaana warkan uu kusoo beegmayaa xilli ururka Al-Shabaab ay labajibaareen weerarada ka dhanka ciidamada Kenya ee ku sugan dalka Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu baroor diiqayay wariyayaal 12-kii bishan ku dhintay weerarkii iyo qaraxyadii ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Kismaayo. Waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Iyadoo 12-kii bishan Hotel Madiina ex Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo uu weerar xoogan ka dhacay, kaasoo ay geysteen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay dad badan ku geeriyoodeen, ayaa dadkii halkaas ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa laba wariye oo lagu kala magacaabo Maxamed Sahal Cumar iyo sidoo kale Hodan Axmed Siciid Naaleeye oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaanna ku sugnaa magaalada Kismaayo. Wariyaasha dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kulan ay soo qabanqaabiyeen oo ahaa baroordiiq, islamarkaasina ay muujinayeen siday uga xun yihiin dilka loo geystay wariyaashaasi Soomaaliyeed, waxa uu maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo, iyadoona kulankaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, qaar ka mid ah wariyaasha Jubbaland, mas-uuliyiin ka socotay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Jubbaland Mudane Xirsi iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Jubbaland Abu Yuusuf, waxaana ay sheegeen.
Tacsidaas waxaan hadda munaasabadan aada soo dhejiseen oo ka tirsanaa tiimka halkan fadhiya iyo wariyaasha waxa weeyaan Hodan Naaleeye iyo Gacmo Dheere. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, ayagoo ummadooda u dadaalaya, dadkooda u shaqaynaya, shaqadii iyo waajibaadkoodii haysta ayay dabcan dhinteen. Marka taa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan annaga naga siiyo, idinka asxaab ahaan gooni ahaanana uu samir iyo iimaan ka siiyo, ahaladii samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayagana uu u naxariisto, ayaga iyo intii muslimiinta ahayd oo mas-uuliyiintii iyo qaraabadii iyo ehelkii meesha ku dhintayba.
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala intii dhimatayna Allah u naxariisto, intay ka tageenna waxaan leenahay sabr iyo iimaan dhammaanteed Ilaah naga wada siiyo, inta dhaawacantayna insha Allahu tacaala annaga naf iyo maal waxaan ku bixinaynaa insha Allahu tacaala agoontiina inaan intaan garab qaban karno garab qabanno, dhaawac annagana insha Allahu tacaala ciddii meesha waxa ka soo gaartayna ka dowlad goboleedka Jubbaland sida go-aanka uu yahay wax kasta wixii loo qabanaya in loo qabto.
Musharax Ibraahim Shakuul oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha dembigooda ha dhaafo, aamiin dhaha. Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu Jannatulfirdows alaclaa gee, Ilaahow intii dhibkaa u geysatayna soo qabo aakhriya adduunba. Ilaahow dadka xanuunsan ee dhaawacaana Ilaahu caafimaad taama sii. Ilaahayow inta dhibku ka soo gaadho oo dhanna samir iyo iimaan ka sii. Intaa kadib, walaalayaal, waxa weeye geeridu waa xaq, waa waxayna wada sugaya. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbaa geerida ayay dhadhaminaysaa.
Qaar ka mid ah wariyaasha Jubbaland ee kulankan soo qabanqaabiyey oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Waxa ayna faran dhammaanteen inaan u ducayno walaaladeen, aanu nidhaahno Ilaahay meelsan ha ina geeyo. Si guudna waxaa idinka codsanaya dhammaanteen inaan cafino, ummadda Soomaaliyeedna aan cafis u weydiino. Hodan Naaleeye oo ahayd gabadh run ahaantii iyada oo hooyo ah halganka ay u martay inay dhulkeena quruxiisa adduunka tusto. Walaalkeen Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere waxa uu ahaa run ahaantii haliyay afkiisa ugu soo halgamay ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbalandba. Waxa uu ka mid ahaa askartii Dhoobley ka soo qaaday dagaalka 2011-kii.
Masiibadii ka dhacday Hotel Madiina ex Cascasey, waxaan Alla ugu baryanaa walaalkeen Gacmo Dheere, walaasheen Hodan Naaleeye. Dabcan waxaan dadka ugu soo dhex soocannay, waxaanu nahay dad wadaag isku shaqo ah oo hal mihnad leh. Dhammaan dadkii kale ee 26-ka ahaa ee meeshaas ku dhintay gacanka xaqdaran ee dishay, waxaan Alla uga baryanaa inuu Jannatu Firdowsa geeyo.
Gacmo Dheere wuxuu igu leeyahay xasuus gooniga, waxa uu igu leeyahay waxyaabo runtii aanay hilmaami karin. Waad garan kartaan nin aad intaasoo sana isla soo shaqaynayseen, haddana si gooni aad isla sii shaqaynayseen, haddana ay 10 saac oo galabnimo kuugu dambeysay, 10 saac iyo daqiiqada ay soocayseen, oo haddana geeridiisa laguu soo sheegay, aaminitaanka aada aaminaysa oo aad intay xanaantaanaysaa. Markii la iisoo sheegay waxaa igu dhacday anfariir, waan anfariiray, waan qaadan waayey.
Tacsideena waxaa rabaa in ay hormuud u noqoto, in ay noqoto mid dadka aynu ku xasuusanno markasta, mid ay noqoto mid aynu wax ku tarno agoonta. Agoon baa laga tegay, dadku agoon bay ka tageen, oo aan Maxamed shan gabdhood inuu ka tagaan igu maqaalaha, oo laba gabdhood hadda uu gacanta ku hayo, gabadha hadda uu deganaya laba hays, saddex gabdhoodna ay gabdho hore u kala tageen ay hayaan. Marka in isla halkaanba ayn ka bilowno oo inta arrinta ay qoyan tahay aynu u kala kicin, oo agoontii sidii looga farxin lahaa iyagana aynu galno baa muhiim ila ah.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Awalan, waxaan kala soo qayb galnay munaasabadan aad qabanqaabiseen ee baroordiiqa ah ee tacsida ah ee aa u dhigteen xubnihii ka tirsanaa baxda saxaafadda ee ku geeriyooday weerarkii arxandarrada ah oo sarwadayaasha soo qaadeen. Waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan guudaan Allah inaga siiyo, adeegana gaar ahaan baxda saxaafadda samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Dhammaan intii ku geeriyootana waxaan leeyahay Ilaahay jannada ka waraabiyo, intaa dhaawacanna Allah u booga dhayo. Intaa kadib, baxda saxaafadda waxay yihiin isaga sheekayn mayno, waa halbowlihii, waa muraayadii, waa fikraddii laga daawanayay waddan horumarkiisa, dibudhiciisa, dimuqraadiyaddiisa, wax walba muraayadda laga daawado waddan waa saxaafadda, waa media. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaya dadaalkaad nala soo gasheen inta Jubbaland dhisneed. Haddana waxaan si gaar idinkaga codsanayaa inaad dhismaha iyo badbaadinta iyo horumarinta iyo nabadda Jubbaland iyo midnimadeeda aada hormuud ka naqataan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa tababar u furay odayaasha dhaqanka ee la filayo dhowaan inay soo xulaan xildhibaanada cusub ee uu yeelan doono maamulkaasi Jubbaland. Wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintan noo faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxay maanta isu keeneen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana kuwii soo xuli lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Waxaana kulankani ay maanta odayaasha isugu keeneen oo ahaa mid odayaasha lagu barayay qaabka soo xulista xildhibaanada cusub, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen khabiiro dhanka xulista baarlamaanka, gaar ahaana Brofesor Gandi, ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo ugu horreyn madasha ka hadlay, ayaa ka warbixiyey ujeedka ay odayaasha dhaqanka ay ugu fureen tababarkani.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ku mahadsan inuu maanta isugu keenkeenay halkan. Geedi dheer oo aan muddo soo haynay oo runtii meelo badan soo maray, dhowr bilood soo socday, laakiin si xawliga kusoo dhaqaaqay ayaa maanta wuxuu marayaa meelihii ugu xasaasisanaa ama ugu muhiimsanaa ayaa la dhihi karaa. Waa wejigiisii afraad ayuu marayaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay hal weji keliyihii uu inoo dhiman yahay oo ah kii xulashada xildhibaanada iyo doorashooyinka. Si gaara waxaan rabaa inaan usoo dhaweeyo runtii, kulligeedna aad iila soo dhaweysaan madaxda dhaqanka iyo nabadoonnada sharafta leh ee inooga yimid gobollada ka baxsan ee magaalada, tuulooyinka ama degmooyinka ka baxsan magaalada Kismaayo, sida gobolka Gedo, kuwa Xamar ka yimid, kuwa ka yimid meelo kale, Nairobi iyo meelo lamida, ee runtii soo dadaalay, maxaan ku dhahaa, noo yimid, nogala soo qayb galay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa odayaasheena dhaqanka oo dowladdan markii hore dhisay Jubbaland, haddana ee u diyaarsan inay dhisaan. Runtii hawl culus oo aad iyo aad u culus iyo mas-uuliyad adag ayaa saaran. Horay uga soo baxdeen, waad uga soo baxdeen, haddana waxaan yaqiinsanahay oon hubaa inaad ka soo baxaysaan sida ugu wanaagsan haddii Ilaah yidhaahdo. Wakti badan ma haysano. Berri ayaynu haddii Ilaah yidhaahdo waxyaabaha detailska ah ay tahay inaynu maaragtay shaqada ee laga rabo madaxda dhaqanka, wixii lagaga kaalmaynayo dhinaca technically, berri baynu annagoo commissionka iyo idinka oo keliya ayaa si fiican isula qaadan doona haddii Ilaah yidhaahdo, oo aynu halhal u dul istaagi doonaa, oo aanu criteriadii iyo shuruudihii xildhibaanaha iyo waxa laga doonaayo iyo sida maxaan ku dhahaa loo samaynayo iyo waxaasoo dhan berri baynu isla keliyeysan doonaa. Maanta waa furitaan iyo isa soo dhoweyn iyo ismarxabayn iyo maxaan ku dhahaa in aynu isdhexgalloon, isbaranno oo aan isu nimaadno, iyo in Professor Gandi aan ka faa'iidaysano oo janiska maadaama nala joogo programka hadda aan ka hadlaynay iyo wixii kaga aadan arrintan hadda socota iyo odayaasha, in uu professorku asagana uu maxaan ku dhahaa aan ka faa'iidaysano. Runtii intaas bay maanta ay inoogu ekaanaysaa, iyo inaan idinku aad isu soo dhoweysaan oo aan maxaan ku dhahaa kelimaad la siiyo odayaasha qaarkood. Intaa un maanta wey furitaanka. Wixii program ah haddii Ilaha yidhahdo berri buu inoo noqon doonaa.
Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina ahaa mas-uulkii bixinayay cashirada ay qaadanayeen odayaasha dhaqanka ee loogu talagalay inay soo xulaan xildhibaanada cusub, ayaa waxa uu sheegay.
In qofka beesha mas-uulka ooga noqonayo baarlamaanka dowladda in lagu xulo wax dhaafsan reer. Reerkii wuu jiraa, laakiin waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu khibrad leeyahay, waa inuu dad isku wadi karo, waa inuu qof maaragtay kasoo shaqeeya nabadda yahay, waa in dad qof ay dadku ku kalsoon yihiin uu yahay, waa in wax ziyaado ah oo dhaafsan maaragtay qabiilkii oo keliya oo qeexan waa in uu noqdo. Dadku waxaa waaye ayaga waxay samaystaan sharci moogta. Marka sharcigaas haddii aan isla ogolaano, wuxuu noqon doonaa sharcigan ku dhaqanno moogta amnigeena saas. Marka maxaa idinka laydinka rabaa? Marka odayaal dhaqameed baa tihiin soomo? Barnaamijkaasoo kale haddii aad isla qaadataan, qofka aad qoraysaan oo baarlamaanka idiin galayo Waa inuu noqdo qof aragtida noocaasa difaacayo. Marka markii aad fakarka qofkaa ku doorataan baarlamaankii oo dhan uu dad intiinaana aad fakar noocaas oo kale aad ku doorateen uu noqdo, ninka madaxweynaha noqonayana wuxuu noqonayaa nin fakarkaa difaacayo.
Tababarkani loo qabtay odayaashii soo xuli lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli la rajeynayo in toddobaadyada fooda inagu soo hayo ay bilaabato xulista xildhibaanada baarlamaanka ee cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Somali Cable istuudiyihiisa magaalada London. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa aqalka baarlamaanka wadankaasi Mareykanka inay cod u qaadaan waxa ay ka yeelayaan hadal cunsuriyadeysan oo dhowaan ku hadlay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Baarlamaanka ayaa waxaa qodobadan in laga doodayo u qeybisay haweeneyda guddoomiyaha ka ah, iyadoo aqalka baarlamaanka ay yihiin aqalka aqlabiyadda ay ku leeyihiin xisbiga mucaaradka wadanka Mareykanka ee Dimuquraadiga. Waxaana ay sheegayaan in la filayo inay kasoo baxaan go-aamo liddi ku ah madaxweyne Donald Trump. Hase haatee, majalada la yidhaahdo Newsweek ee kasoo baxda wadankaasi Mareykanka ayaa wax ka qortay arrintan, iyadoo sheegtay madaxweyne Donald Trump inuu weli ku adkeysanayo hadaladii uu ku hadlay ee cunsuriyadda ahaa inay yihiin kuwo markaasi si saxa uu u sheegay. Waxaana uu weerar ku qaaday haweeneyda Soomaalida ah iyo haween kale oo ku jira baarlamanka wadankaasi Mareykanka, isagoo ku eedeeyey inay dib u noqdaan oo dowladihii ay ka yimaadeen arrimahooda ay wax ka qabtaan. Wuxuuna si toosa wax uga sheegay gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar, isagoo sheegay inay tahay gabar neceb dadka Yahuudda ah iyo Israa'iil. Ugu dambeyntiina, warkeena Somali Cable waxaan idinkugu haynaa qodobo xiise leh oo saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn u tabinayeen warbaahinta caalamka. Wadanka Ruushka ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu dadka badan qaaradda Yurub, waxaana la sheegay in dadkiisu go-aamo lasoo saaray ay iskaga yareeyeen dhalmada, iyadoo qoys walba loo ogol yahay 3 ilaa 2 inta caadiga ah. Hase haatee, qoys wadanka Ruushka ayaa waxa ay dhaleen ilaa 9 caruur ah oo dhammaantood ay gabdha yihiin. Haddaba, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo booqanayay mid ka mid a magaalooyinka wadankaasi ayaa dalbaday in loogu keeno xafiiskiisa si uu bal ula sheekaysto qoyskaasi sagaalka caruur dhalay, nolosha ay ku nool yihiin iyo sida ay caruurta u kala maareeyaan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa isagu waxa uu ka mid yahay madaxda caalamka ee farakutiriska ah ee aan weligood caruur dhalin, sida ay warbaahintu tabiyeen. Hase ahaatee, waxa ay tani keentay in dadka Ruushku iminka ay ku dhiiran doonaan in qof walba uu ka badiyo intii caruura uu haystay. Waxaana la arkayay madaxweyne Vladimir Putin oo caruur yar afka u gelinaya cunto, isagoo markaa muujinaya in Ruushka iminka aanay culays badan jiri doonin in caruur badan la dhalo. Waxaana dadku ay sheegeen in tani ay dhiirigelin u tahay qoysas badan in ay markaasi ku dhiiradaan caruur dheeraada in ay dhalaan. Warkii oo aad kala socoteen Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, anigoo Cabduqaadir Nadaaraan aan idinla socodsiinayay, waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.